Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa saaka kulankii toddobaadlaha ah la qaatay isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, waxaana yidhaahdeen:
Toddobaadkan qabanno arrintaasi waxay keentay in maanta shirkan lagaga hadlo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal 5-tii sano, qorshihii la sameeyey ee loogu talagalay in laga qabto gobolkan Awdal oo laga hirgeliyo iyo waxa dhiman. Arrintaasi waxaa loo xil saaray guddi ka kooban isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka si ay u soo falanqeeyaan bal buuggii qorshaha ee 5-tii sane ee hore. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca abaaraha.
Gobolka sidii horumarkiisa iyo qorshayntiisa loo joogtayn lahaa, abaarahan ina soo wajahayay dadkii bariga inoogu yimidna sidaan, maxaanku dhahaa, aan ula tacaali lahayn, dhigjoojin iyo hadday noqoto, maxaanku dhahaa, in ayay saamaysay abaartu. Arrinkaana waan isla soo qaadnay. Laba qodob un baan aanu xoojin lahaa iminka arrinka abaaraha in loo guntado ganacsata iyo, maxaanku dhahaa, nin walbo wax jeebkiisa ku haya.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa waxa uu ahaa kulankii toddobaadlaha ay wada qaadanayeen badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo welibana sidoo kale isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.